Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka waxay si adag u cambaareyneysaa xadgudubka arxan-darrada ah ee lagula kacay sharafta iyo cirdiga gabar Soomaaliyeed oo si weyn loogu xadgudbay nolosheeda, weliba bulshada horteeda, taasi oo si xadgudub ah loogu faafiyey baraha bulshada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lasii raaciyey: falkan wuxuushnimada ah wuxuu si adag uga hor imaanayaa diinteena Islaamka, dhaqankeena suuban ee Soomaaliyeed, xorriyadda, sharafka iyo cirdiga muwaadinka. Waxaan dhammaanteen waajib naga saaran yahay inaan ka dheedhino falkaasi bahalnimada ah, iyada oo bulshada aan ka dhex saarayno kuwa xadgudubkaasi weyn sameeyey, ayay si kulul u tiri wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka, Ambasador Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi. Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay fareysaa laamaha amniga inay sida ugu dhaqsiyaha badan usoo qabtaan arxanlaawayaasha kula kacay falkaasi bahalnimada ah gabadha Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, iyada oo la horgeynayo hay-adaha cadaaladda ee xaqa u leh inay qaadaan dacwadaasi si bulshada Soomaaliyeed ugu waana qaataan inuusan baxsan dambiilaha xadgudbay. Ugu dambeyntiina qoraalka wasaaradda kasoo baxa ayaa lagu soo gabagabeeyey: waxaan waalidiinta dhalay kuwa xadgudubka geystay, walaalahood iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee aqoonsatay wejiyadooda ugu baaqaynaa inay hay-adaha ammaanka ku gacansiiyaan sidii loo qaban lahaa, islamarkaana cadaaladda loo horgeeyi lahaa kuwa xadgudubka geystay, iyadoo aan idin xasuusinayno kuwa gabadha Soomaaliyeed sidaasi u xadgudbay inaysan xaq u lahayn inaad siisaan gabaad oo dembiga iyo dulmiga bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda kusii faafaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.